Gabar qoys Yuhuuda ka soo jeeda oo Yuhuudiyad ahayd oo muslimtay ayaa waxay nala wadaagaysaa dhacdo cajiiba wixii ku dhacay markay hooyadeed oo yuhuudnimadu ay ku weynta oo dadka Israa'iil ka imaaday ka mida oo israa'iilnimada ay ku weynta ayay waxay u sheegtay labadii gabdhood oo keliya ay haysata, waa iyada iyo walaasheed ka yare, inay muslintay. Laakiin maxaa ku dhacay? Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Gabadha soo socotay qisadeeda aan idila wadaagayo waa gabar Yuhuudiyad ahayd, laakiin hadda Islaamka qaadatay. Gabadhan waxa ay leedahay: hooyaday waxa ay dhashay laba caruura, aniga iyo walaasha iga yar. Walaasha waxay ahayd xilligaasi 14 jir, anigana waxaan ahaa 18 ilaa 19 jir. Hooyaday waxay ka mid ahayd dadka yuhuudnimada aada ugu weyn tahay oo Israa'iil waqtiyadii dhibaatada iyo xilliyadii kala duwanaaba joogay. Waxaa markaan Islaamka qaadanay aniga walaashay, waxaan ugu adkaatay inaan hooyadeen u sheegno inaan muslinay oo aan Ilaahay rumaynay, Islaamka aan ku qanacnay. Aad bay arrintaa noo dhib. Haddana waxaana sii gubtay inaan ka qarino hooyadeen oo aan gaalnimo annaga aanan ku jirin naloo maleeyo, islaamnimadeena aan la aamusno, in annagoona shaqo ku lahayn, wax dembiya aanan gelin, haddana islaamnimadeena aan la baqno. Muddaan la aamusnayn, bay tiri, 6 bilood ayaan islaamnimada qarsinaya. Cajiib. Hooyadeed iyo dadkeeda yuhuud bay ka ahayd, laakiin iyada muslimad bay ahayd iyo walaasheedba. Maalinkii dambe go-aan baan gaaray, bay tiri. Hooyaday baan u wacay, waan la fariistay, waan kula wadaagi doonaa. Waxaan ku idhi, bay tiri, hooyo, waxaan qaatay Islaam, waxaan rumeeyey Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan waxay leedahay: hooyaday markaan hadalkaas u sheegay, waxay igu dhahday hadal ay habboonayn in hooyo ay ilmaheeda ku dhahdo, hadal aan sax ahayn hooyadeed, hooyo beer wax dhalay inuu ilmihiisa ku dhaho. Baleeg nacaybka dadka qaar ku jiro. Waxay igu dhahday, bay tiri, hadalkan ah inaad Islaam noqotay inaad ii sheegto waxaa iiga fiicnayd inaa igu dhahdo waxaan ka mid noqdo kuwa jirkooda ka ganacsado, prostitute, dumarka jirkooda iibsado ee zinaysto, zaaniyad jirkeeda iibsato inaad i dhahdo ayaa iiga sharaf badnayd inaan Muslim baan ahay ay igu dhahdo. Dadka qaar nacaybkooda wuxuu gaaray meel aada u xun, meel aada u xun, aada u ful, aada u ful. Macnaha waxay leedahay waxaaba iiga fiicneydba inaan igu dhahdo waxaan ahay dumarka noocaas. Balay gabadhan qaabka ay uga warramaysa iyadoo hooyadeed wax kala qabsa.
My parents are Jewish. They've got two daughters, and we both are Muslim. My mum had lived in Israel. My mum had a love for Israel. She had lived on what's called a kibbutz when she was a teenager, and she thought she was going to live there for the rest of her life. She didn't think she would come back. She loved it so much, and she saw Israel as the land of hopes and dreams and the land of the free. And she had like a really warped vision on the reality of what it actually is. So to sit her down and say we are both Muslim, I didn't know how she would react. I'm 19, my sister's 14. Is she going to kick us out? How is she going to respond? It was something I really didn't want to do. I didn't want to tell her, but I knew it got to the point where I didn't want to hide being a Muslim anymore. I wanted to wear hijab. I couldn't wear hijab. I wanted to just practice my faith. It'd been about 6 months and I was ready. When I told her her words, it's something that no mother should ever say to their child, because she turned around and she said to me, "I would have rather you told me that you were a prostitute. I would rather you told me you're on the street selling yourself for money than a Muslim." And she was livid. She was shaking and shouting, and alhamdulillah, my dad didn't really say much. He was a lot more open-minded as a person. He was very pro-Palestine. He'd been a hippie. He traveled the world. But my mum was just, yeah, it wasn't a nice experience. With time, she is amazing. She's absolutely incredible. My dad took his shahada before he passed away in front of my mum. And God, Allah inspired me to say, "Mum, do you mind if I talk to him about Islam?" And she said, "Yes, I don't mind." Like, the same woman, when my dad repeated Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah before he died, my mum was crying happy tears. Like, may Allah guide her, may He allow her to accept Islam too, I mean, but it just shows me sometimes fear is from ignorance, and when they start to learn, That it's not all bad. Things can change. Inshallah, never give up hope.
Qisada gabadhan wallaahi waa qiso cajiiba, qof kasta dareenkiisa taabanayso. Waxa ay leedahay: hooyaday markaan u sheegay waxay nagu tiri anoo 19 jira, walaashan 14 jir tahay, waxaa iga fiicnayd inaan igu dhahda jirkaygan ka ganacsadaa dumarka liitaana. Aabbahayse wuxuu ahaa, bay tiri, nin qadiyadda Falastiin taageero oo hooyaday ka duwan, maskax furan. Hooyadayse waxay ku noqotay dhib weyn inuu gaaro kale, way jaraysa markaa u sheegay inaan muslimnay. Way ruuxantay, way gariirtay, way oysay, way qaylisay sida inay musiibo ku dhacday oo kale. Laakiin wuxuu waqtiga isguraba islaamkaan aqbalnay kadib, hooyada in yar in yar way soo sidii hore way ka soo roonaanaysay. Ugu dambeyn waxay tiri hooyadays noocaas ahayd sidaa u qaylinaysa ereygaa igu tiri aabbahay markuu dhimanayay ee xanuunsaday, intuusan dhiman ka hor ayaan hooyaday ku dhahay, bay tiri, "Hooyoy, aabba islaamnimada ma ugu yeeri karaa? Shahaadada ma u qaban karaa?" Haabay igu tiri. Aabbaan u tegay, islaamkan u sheegay, "Aabbow, intaadan dhiman ii muslim." Markaasuu yidhi, "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Aabbahay sidii ku muslim. Aabbahay wuxuu dhintay, bay tiri, isagoo muslima oo Ilaahay rumaysan. Hooyadii nuuca ahayd ila dagaalamaysay, aabbahay markuu ashahaadanayay, islaamka qaadanayay, way oysay, bay tiri, way ilmays. Dhib badan baa islaamka laga soo maray. Gabadhan hadda hooyadeed ba Ilaahay u baryaysaa inuu Ilaahay hanuuniyo. Hooyadee qalbigeedu wuu isbedelay, way soo bedelaysaa, way soo wanaagsanaanaysaa. Ayadan Ilaahay baan u baryaa, bay leedahay, islaamka aqbasho. Mararka qaar Ilaahay awlaadaada kuu soo diraya inuu Ilaahay adiga kugu badbaadiyo, kugu hanuuniyo. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somaali Media maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.